Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarankii Soomaaliya caawa jab culus ayaa gaaray. Dowladda Kenyana waxay fadeexaysay Soomaaliya ama dalkeenna kadib markii ay soo bandhigtay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo gacmaha kor u taagaya iskuna dhiibaya militariga Kenya. Sawiradan ayaana laga soo qaaday halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexadda caawa qarankeenna haysata iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb darteeda la aamusan. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo kulmay iyo dowladda federaalka oo go'aan culus ka qaadatay Etoobiya. Wararkaasi iyo xogo kale ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabaya warkeenna. Qaranka Soomaaliya caawa jab culus ayaa gaaray kadib markii dowladda Kenya ay fadeexaysay ciidankeenna, waxaana lasoo bandhigay sawiro ciidanka xoogga dalka ah. Ciidamada Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inay qabsadeen inta badan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal soo bilowday saakay oo dhowr jiho ay ka soo qaadeen ciidamada Jubbaland ayaa sababay in galabta Raaskambooni ay gashay gacanta Axmed Madoobe, waxaana dib u gurasho sameeyey ciidamada qaranka iyadoo ay ciidankan u baxsadeen dhinaca Kenya. Waxaa maanta dhacay dagaal la isku riiqmay, waxaana adkaatay in Raaskambooni ay kala degaan ama ay ka degaan diyaaradaha sida gurmadka iyo saanada ciidan ee dowladda. Ciidamada dowladda federaalka oo ka dagaalamayay afaafka hore ee deegaanka Raaskambooni ayaa gabaldhicii waxa ay ka baxeen halkaasi, waxayna isugu tageen dhinaca dambe ee magaalada ee xiga xuduudda Kenya. Barta Twitterka ee hay-adda ka hortaga dembiyada argagixiso ee dowladda Kenya ayaa lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda oo isku dhiibay kuwa Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda, waxaana laga soo qaaday sawiro iyagoo gacmaha kor u taagaya. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynaya. Xaaladda Raaskambooni in xog rasmi ah laga helo ayaana aad u adag maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah. Jubbaland ayaa maanta dowladda federaalka ku eedeysay in dagaalka ay u adeegsatay diyaarado drones ah, iyagoo ku andacooday in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso qaadista cunaqabatayntii hubka. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda Jubbaland, gaaraan Axmed Madoobe, ku eedeysay inuu la heshiiyey Al-Shabaab, islamarkaana ay u ogolaadeen inay dhexmaraan ciidamadiisa oo aroortii hore saakay weerar ku qaaday ciidamada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa 20kii cisho ee lasoo dhaafay Raaskamboni waxay geynaysay diyaarado sida ciidamo iyo hub. Ugu dambeynna maanta ciidankii dowladda ayaa si fudud looga adkaaday oo Raaskamboni oo dhan ayaa laga saaray, taasi oo dhaawac ku noqonaysa ciidanka qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Xaalad adag ayaa Raaskamboni laga soo warinayaa. Tanina waa dhaawac aan ka hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh ama mid uusan kasoo kabsan doonin, maadaama ciidanka dowladda shacabka ay taageersanaayeen, haddana sidaasi loo galay. Waa arrin aan marnaba lagu farxi doonin waxa ku dhacay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo tallaabada Jubbaland ay qaaday. Dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo deegaanka Raaskamboni, saddexdii sarkaal ee kala haystay ciidamada dowladda federaalka ee goobtaasi la geeyey maalmihii u dambeeyey ayaa galay xadka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii fariisimihii ay joogeen iyo magaalada Raaskamboni ay qabsadeen ciidanka Jubbaland. Waxaa ka mid ah dadka ama saraakiisha Kenya ay gacanta ku dhigtay Xasan Ciraaqi oo ciidanka Gorgor hogaaminayey, taliyaha ciidanka Haramcad Fanax, isagana Kenya ayaa gacanta ku dhigtay oo xadka ayuu ka tallaabay isaga iyo ciidamo uu wato. Waa dhaawicii ugu weynaa oo dowlad Soomaaliyeed gaara ama dal gaara, maadaama ciidankii dagaalamayey ama ciidankii ugu badnaaba ay isku dhiibeen dowladda Kenya, Axmed Madoobena uu ka adkaaday ciidankii qaranka. Waa arrin aan marnaba la aqbali karin, shacabkana aan laga dhaadhicin karin sida fudud ee loo jibiyey ciidanka. Sababaha keenay in ciidanka la jebiyo waxaa lagu sheegayaa in taatika aan la dejin, sidoo kalena ciidanka meel khaldan fariisin looga dhigay, taasi oo fududaysay in Jubbaland ay khasaare gaarsiiso ciidanka, Axmed Madoobena uu ka adkaado dowladda. Sidoo kale ciidanku ma haysan gawaari dagaal oo waaweyn oo ay kaga hortegi karaan ciidanka Jubbaland, taasi oo keentay ama fududaysay jabka dowladda gaaray. Waxaa kale oo iyadana jabka sii kordhiyey in ciidanku ay waayeen gurmad, dhaawacyadoodana ay waayeen meel ay geeyaan. Askar badan ayaa dagaalkaasi ku dhaawacantay Askartaasina waxaa loo waayey meel lagu dabiibo ama goob caafimaad oo xaaladooda lagula tacaalo, halka Jubbaland taasi beddelkeeda ay helayeen gurmadyo iyo sidoo kale meel ay ciidanka ku dabiibaan. Xitaa Kismaayo ayaa doomo lagu geeyey askartii Axmed Madoobe u dagaalamaysay, halkaasi oo la dhigay isbitaalka, sidoo kalena xaaladooda lagula tacaalayay. Lama oga nooca tallaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadi doono, laakiin caawa qarankii sidaasi ayuu dhaawac ku yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay wajahayaan eedeyn culus oo shacabka uga imaanaysa. Haddaba wax kasta oo kasoo kordha arrintan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Markana waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Turkiga kula kulmay Erdogan, iyadoo halkaasina uu ka dhici doono kulan xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kulan muhiima ku yeeshay xarunta madaxtooyada Turkiga ee Ankara. Kulankan ayaa ah hordhac markaasi loogu sii gogol xaarayo wadahadallo uu madaxweynaha Turkiga garwadeen ka yahay, kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kooban wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo la taliyaal ayaa muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada, gobannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa weli ku taagan go-aankii ay dowladdiisa hore u shaacisay oo madalo iyo sidoo kale munaasabado badan kusoo difaacday, kaasi oo ahaa in aan Etoobiya laga qaadanaynin wax ka yar ama aysan qaadanaynin wax ka yar taako ka mid a dhulkii ama dhulka Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya ee mar kale Ankara ka furmaya ayaa ku bilaaban doona qaab u kala dabqaadis ah oo ay madaxda labada dal si gooni gooni ah ula kulmayaan Madaxweyne Erdogan, oo isna ugu goolxaari doono isku soo dhowaansho horseedi karta in kulan toos ah la isugu yimaado oo heshiis lagu gaaro. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in Abiy uu muujinayo rabitaan ku saabsan in uu si buuxda uga tanaasulo damiciisa ku riixayay heshiiskii muranka dhaliyey ee uu la galay Somaliland. Xildheerayaasha diblomaasiyadda ayaa u arka in arrimahan soo dedejiyey kulanka Ankara ay qayb ka tahay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku gaartay in ciidamada Etoobiya ay dalka kaga baxaan wixii ka dambeeyey bixitaanka ATMIS ee dhammaadka sanadkan, iyadoo howlgalka Midowga Africa uu magac cusub ku howlgalayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dhowaan waxay ku eedeysay Etoobiya inay diyaarado ka dejisay Kismaayo, kuwaasoo sharci dara ah siday. Tanina waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay eedeyn culus u jeediso dowladda Etoobiya oo ay ku eedeysay inay Axmed Madoobe hub sharci dara ah siinayso. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa horey warbaahinta ula wadaagay go-aanka dowladda. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Etoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Etoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayna wadday Etoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Etoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socda, Etoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Etoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Etoobiya si sharci darro ah.
Laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Etoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Etoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Etoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Etoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Etoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeeddaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Etoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadatu wasiir,